Dab khasaaro hantiyeed geystay ayaa ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir, kaasi oo saameyn ku yeeshay shaqooyinkii suuqa. Waxaa burbur hantiyadeed uu soo gaaray baqaaro iyo dukaamo ku yaalay suuqa weyn ee degmada Wadajir, iyadoo ilaa iminka aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dabka oo muddo saacadaha lagu howlanaa damintiisa. Maamulka gobolka Banaadir, shirkadda Hormuud iyo taliska AMISOM ee Muqdisho gawaari dabdamisyaha oo ay leeyihiin ayaa ka qayb qaatay deminta dabka. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa hantidoodii ku waayay dabka oo ahaa mid ku faafay suuqa weyn ee degmada Wadajir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray goobta dabka uu ka kacay si ay u dhiirigeliyaan dadaaladii lagu doonayay deminta dabka oo ugu dambeyn lagu guulaystay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay in aan loo kala harin dadaaladii lagu doonayay deminta dabka, waxaana uu ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed marka ay dhisayaan goobahooda ganacsiga in waddooyin ay u furaan si ay u fududaato in gurmad loo fidiyo.
Marka waxaad mooddaa inaysan Soomaali u kala harin. Raggii hore odayaasha ahay oo magaalada xildhibaanadii horaa taagan. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka suuqyada dhisanayo ka ganacsanayo, inay oggolaadaan meelaha la dhisayo in waddooyin laga furo. Waa inay oggolaadaan. Waa in haddii dab sidaan oo kale uu dhaco, waa in qof walba uu diyaar u noqdaa sidii loo dimi lahaa inuu qaybtiisa ka qaataa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nooma soo celiyo musiibadan oo kale.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.